Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. United waa ku qaldanayd inay ka heerto tartankii xiisaha badnaa oo ay ku doonaysay Bruno Fernandes. Maxay tahay sirta haatan soo faagaysa arrintaas iyo weliba iibintii Lukaku? Waxaan kaloo barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigi doonnaa taariikh xun oo loo diiwaangeliyey kooxda Red Devils ee ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford. Gabriel Martinelli oo isku qoray diiwaanka kooxda Arsenal iyo xalay wacdarihii uu dhigay ayaa sidoo kale barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Kama marno Willian oo bartilmaameed u noqday kooxaha Juventus iyo Barcelona, iyo Christian Eriksen oo wakhti xaadirka kan si weyn ay u doodoonayso sidii ay ku heli lahayd Real Madrid, iyo Zidane oo arrintaasi ka dambeeya. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne ciyaartii ugu xamaasadda badnayd isbuucii labaad ee tartanka Europa League waxay ahayd ciyaartii ku dhex martay istaadiyaha Emirates Stadium kooxaha Standard Liege iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Arsenalna dhinac kasteetaba waxay ahayd kulan ay soo bandhigtay ciyaar wanaag aad u cajaa'ib badan, oo maxaa yeelay mas-uuliyaddii qadka dhexe waxaa si wacan oo wanaagsan uga soo dhex dhalaalay Dani Ceballos oo ahaa mucamirka weyn ee ciyaarta. Difaaca kaalintiisii shaqo waxaa si wanaagsan uga soo baxay Shkodran Mustafi. Xagga gooldhaliyahana waxaa ismuujiyey oo isbaray indhaha taageerayaasha Arsenal Gabriel Martinelli, laacibka reer Brazil. Weliba Gabriel Martinelli in rubadda uu gooyo jamaahiirta kooxda Standard Liege waxay ku qaadatay 131 ilbiriqsi, waxaana uu kaga dhaliyey ilaa iyo laba gool. Goolka koowaadna wuxuu noqonayay mid uu ka caawiyey laacibka da'da yar ee la yidhaahdo Kieran Tierney, kaasi oo ku soo baxay isagana farsamo yaqaan aad u cajaa'ib badan. Cross uu soo dhigay ayuuna madax la helay Martinelli. Mar kale baroni uu shaqadiisa lahaa, laacibka la yidhaahdo Nelson ayuu ku dhammaystiray goolkii kooxda Standard Liege. Sidaasi ayuuna ku noqday, isaga oo jira 18 sano iyo 107 maalin, xidigii ugu da'da yaraa ee laba gool u dhaliya kooxda Arsenal tartamada Yurub.
Мартинелли. Мартинелли под правую. Ох, как здорово. Какой же он красавчик, а. Посмотрите, как разобрался без суеты. Ему всего 18 лет. 18 лет, а к 15 минуте он уже делает дубль. Причем, смотрите, какие разные мячи из одной и той же точки. Стандартной, можно сказать, ворота стандарта. Забивает Мартинелли, и в 32 зуба улыбается габонец Пьер-Эмерик Обамеянг. Ну что ж, достойная смена растет. Но посмотрите,
Intaasi loogama helin kooxda Standard Liege oo dhinac kasteetaba uu ka muuqday dayacaad u weyn, laakiin xidigihii da'da yara uu ku soo shartagay macallim Unai Emery ayaa muujinayay dhinac kasteetaba in ay yihiin kuwa qaaday ama ximbaartay mas-uuliyadda ciyaarta, taasi oo looga maarmay in la adeegsado xidigihii da'da weynaa, islamarkaana Emery uu ku fikiro in gebi ahaanba kooxda ay ka takhalusto laacibka reer Germany ee Mesut Ozil. Daqiiqadii 22aadna waxaa goolkii saddexaad u biisay islamarkaana ka dhaliyay darba ugu soo laabatay sidii deelkii oo kale goolkii uu ilaaliyaha ka ahaa goolhayaha kooxda Standard Liege Joe Willock. Halkaasi ayuuna ka yimid goolkii saddexaad ee Gunners.
Еще момент, 3-0. Джо Уиллок все-таки забивает. И какая реализация сегодня у Арсенала. И посмотрите на настроение Джо Уиллока, как он торжествует.
Dhinac kasteetaba jamaahiirtu Arsenalna waxay u ahayd habeen ay ku riyaaqeen caalamkan. Nasiinada qaybta koowaad waxaa lagu kala yaacay iyadoo Arsenal ciyaarta ay ku horkacayso ilaa iyo 3 gool iyo waxba. Markii la isku soo laabtayna Goolkii afaraad daqiiqadii 57aad ee ciyaarta waxa uu celiyey oo ka dhaliyey goolko alla ku sii ah Dani Ceballos, oo halkaasina ka xaqiijistay goolkiisii ugu horeeyey uu u dhaliyo kooxda Arsenal tartamada Yurub. Waxaana caawinteeda lahaa Gabriel Martinelli, oo dhinac kasteetaba muujiyey inuu u baahan yahay in lagu aamino mas-uuliyadda weerarka.
Ой, 4-0. 4-0. Мартинелли классно мяч перебросил, но посмотрите, как они играют. А, и это Дани Себальос. Очень красиво. Один из самых простых, наверное, мячей Дани Себальоса в карьере, потому что он буквально с линии ворот внес мяч в пустые эти самые ворота. И сердечко. Знак, который многие футболисты показывают. Теперь показывает еще и Дани Себальос. И Мартинелли к двум забитым мячам еще и голевую передачу приписывает. Вот здесь.
Dhinac kasteetana kooxda Arsenal waxay gaartay guul 4 gool iyo waxba ah. Kulankaasina wuxuu qaas u noqonayay laacibkii la doqomaystay suuqii dhowaa ee Shkodran Mustafi, hase yeeshee muujiyey inuu yahay difaacaad u wanaagsan, islamarkaana lagu aamini karo mas-uuliyadda difaac ee kooxda Arsenal. Waxaana mar kale Arsenal uu ku hogaamiyey isaga oo shabaqiisa gool ka ilaaliyey intii uu u ciyaarayay tartamadii ugu dambeeyey. Ciyaarta kale ee xagga Europa League-ga la fifiirinayeyna waxay noqonaysay tii dhex maraysay kooxaha Alkmaar iyo sidoo kale kooxda Manchester United, oo labada kooxoodba waxay ku heshiiyeen barbardhac goola la'aan ah, taasi oo muujinaysa in dhinac kasteetaba wakhti xaadirka kan kooxda Manchester United ay ka jajaban tahay marka la fiiriyo xagga gooldhalinta. Weliba United waxay dhalisay 15 gool 18kii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo dhan, taasi oo noqonaysa gooldhalinteedii ugu xumayd tan iyo bishii Abril ilaa iyo bishii Octobar ee sanadkii 2007dii, markaasi oo 18 kulan ay ku dhaliyeen ilaa iyo 15 gool. United weli waa ka kala daadsan tahay, waxayna u baahan tahay in lagu sameeyo dib u qalabayn hor leh iyo weliba ciyaartooy ka ciyaara xagga weerarka. Dhinac kasteetana wakhti xaadirka kan waxaa u muuqanaysa jamaahiirta Manchester United inuu qaldanaa go'aankii lagu fasaxay wiilka reer Belgium ee Romelu Lukaku, oo haatan noqday bandhigle qabsaday horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo kooxda Inter Milano. Sidoo kale waxaa soo baxay in United ay ku qaldanayd in gebi ahaanba ay ka herto tartankii baaxadda weynaa oo ay u gashay sidii ay ku soo xidhigelin lahayd xidiga qadka dhexe ugu ciyaara xulka qaranka Portugal iyo kooxda Sporting Lisbon ee Bruno Fernandes, oo maxaa yeelay 10kiisii kulan ee ugu dambaysay wuxuu ku lug yeeshay ilaa iyo 12 gool, 7 gool waa dhaliyey, halka caawiya uu ka noqday shanta kale, taasi oo la micno ah in ciyaaryaan kasta oo ka mida kooxda Manchester United uu ka goolal badan yahay waqti xaadirka kan. Laakiin waa ka dhaga adeegeen in ay la soo wareegaan, inkastoo ay ku dhowaayeen suuqii dhowa, laakiin weli waa ku qasab in United ay hesho xidig la mid ah Bruno Fernandes. Sidoo kale xiriirka UEFA ayaa si rasmi ah u soo saaray xidiga ku guulaystay abaalmarinta xidigii ugu wacnaa ee toddobaadkii labaad ee tartanka Champions League oo la ciyaaray Talaatadii iyo sidoo kale Arbacadii. Xidiga kooxda Bayern Munich ee Serge Gnabry ayaana ku guulaystay xidiga ugu fiican toddobaadka ee tartanka Champions League, ka gadaal markii uu helay codadka taageerayaasha, maadaama uu afar gool ka dhaliyey ciyaartii 7-2 ay kaga badiyeen kooxda Tottenham kulan ka tirsan Champions League. Waana sababaha uu ugu garaacay abaalmarintan xidigaha kale ah Luis Suarez iyo sidoo kale Achraf Hakimi oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, si la mida Emmanuel oo u ciyaara kooxda Club Braga. Kooxda Real Madridna waxay u muuqataa waqti xaadirka kan mid ka soo gogolaabanaysa gebi ahaanba rabitaankii ay u qabtay laacibka reer Faransa iyo kooxda Manchester United ee Paul Pogba, oo maxaa yeelay Real Madrid ayaa waqti xaadirka kan waxay diyaar u tahay xidiga uu dhacayo qadaraaskiisa xilli ciyaareedka soo aadan ee Christian Eriksen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaadato bisha Janawari. Zinedine Yasin Zidane ayaana wararka waxay tilmaamayaan in dhinac kasteetaba madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez uu ka codsaday in kooxda loo keeno Christian Eriksen, maadaama uu yahay xidig lagu heli karo beec ka jaban midka Paul Pogba, islamarkaana uu yahay xidig farsamo iyo hal abuur leh.
Dhinaca kale, kooxda Manchester City, khaasatan macalimkooda Pep Guardiola, ayaa waqti xaadirka kan wuxuu bartilmaameed ka dhigtay laacibka la yidhaahdo Dani Ceballos, kaasi oo amaah ku qaadanayo waqti xaadirka kan. Dani Ceballos oo qayb ka ahaa xidigihii 21 jirada ee xulka qaranka Spain ku hogaamiyey ku guulaysiga championka Yuuraha xagaygii dhowaa, ayaa waqti xaadirka kan waxaa wararka ay tilmaamayaan in dhinac kasteetaba Pep Guardiola uu ku riixi doono marka uu dhammaysto amaahdiisa halka xilli ciyaareed in ay u dhaqaaqdo kooxda Manchester City. Weliba kooxda Real Madrid ayaa laga yaabaa in ciyaaryaankaasi madaxiisa ay dul dhigto adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo euro. Hase yeeshee, Pep Guardiola ayaa waqti xaadirka kan wuxuu jeclaysanayaa qaabciyaareedka cajaabada leh uu ku soo bandhigay tan iyo markii ama uu u soo aaday kooxda Arsenal Dani Ceballos oo noqday mid ka mida mashiinada qadka dhexe ee ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Sidoo kale, kooxaha Barcelona iyo weliba sidoo kale kooxda Juventus ayaa waqti xaadirka kan iyagana waxay tartan xoogan ay ku gali doonaan sidii ay ku heli lahaayeen laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda Chelsea ee Willian, kaasi oo diidan in qandaraas cusub uu u saxiixo kooxda ka dhisan cariga London. Waxaana dhinac kasteetaba wararka ay tilmaamayaan in labada kooxood ay isku diyaarinayaan sidii tartan xoogan ay ugu geli lahaayeen helitaanka laacibka reer Brazil ee Willian, oona ka mid a faahimiinta garabka ee ugu wanaagsan waqti xaadirka kan qaaradda Yurub. Guud ahaan barnaamijkanii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.